Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa oo maanta sheegay inuu golahooda ka difaacayo eedo uga yimi maalinimadii shalay ahayd sheekha caanka ah ee Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, ayaa xildhibaanku waxa uu markii ugu horreysay qirtay in isdabamarin dhuleed ay ku kaceen isaga iyo maayirka magaalada Hargeysa. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in isaga iyo maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay sifo sharci darro ah u iibiyeen laba baloog oo ka mid ah dhulka danta guud ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay gacanta ku hayso.
Waan doonaya inaan laba kelmadood oo yaryar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay shalayto Sheekh Aadan oo culimmada waaweyn ee magaaladan Hargeysa ay leedahay ah, weliba gaar ahaan dee annaga sheekhayagii ah. Run ahaantii khudbaddii jimcahee shalayto oon anigu moodayay u qaatay markaan dhegaystay xalay, aad moodaysay inuu shir jaraa'id qabtay sheekhii, aanay ahayn khudbad ay habboonaydna inuu masaajidka meel ka baxsan kaga hadlo, hase yeeshee ay dhacday arrintaasi shalayto. Waxaan doonayay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood aan odhanaya wax kale maahae, waxa weeyaan waxba yuu xeerkii imarin xoololaysiina xaashaheennii libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Wuxuu idhi golayaasha deegaankii qashinka, wuxuu idhi ka adkaan waaye yaan la dooranin buu idhi. Ninkuu aadka u dhaliilayey oo run ahaantii u muuqday maayarka caasimadda wuxuu ahaa maayarku maalintii uu sheekhu xanuunsaday, wakhti wakhtiyada ka mid oo aynu wada ogeyn ee uu dhacay ayaa markiina loo soo sheegay maayarka iyo anigu. Maayarku isagoo markaa dhididsan run ahaantii oo aad iyo aad uga naxay ayaannu isdaba yaacnay anigiyo maayarku, iyadoon Ilaahay iyo labadayadaa uun mooye cid kale ogeyn ayaannu deg deg u soo habaynay laba baloog. Laba baloog baanu deg deg u soo habaynay. Go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii o dhan baanu isugu soo xidhnay. Markiiba cid wax doonaysa dhag, dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno ayaanu diyaaradda sheekha saarnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, caafimaadkiisa waxaanu is leenahay qayb baa ka tihiin.
Xildhibaan Xasan Shahar waxa uu noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey ee ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ee qirtay in sifo sharci darro ah ay u iibiyeen hanti ummadeed. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.